Qofkan waxa uu yidhi: "Anoo khamri cabaayo, maxay tahay fasirkeeda?" Sidaan filay waa gabar. Qofkan magaca meesha ku qorsaa ugu jeeda gabar waaye. Insha Allahu tacaala waxaan kuga sheegi doonaa videogan riyada cabista khamriga maxay ka dhigan tahay. Anaa kuu faa'iideyn doona insha Allahu tacaala. Dhamaysta videoga, copy link taaba saddex mar, share tan u taaba, gaarsiiya asxaabtaada 10 ka mid ama 5 ka mid si ay u faa'iideystaan insha Allahu tacaala. Riyada cabista khamriga, ninka haddii aan ku bilaabo mutasawajka ah iyo wiilka aan guursanin, haddii aan ku bilaabo cabista khamriga inuu ku riyoodo asagoon cabaynin ninka khamriga, wuxuu arkayaa miis ay khamri ku diyaarsan tahay uu ku riyoonayaa, mana cabaya markaas, weli muusan cabin. Riyada waxay ka turjumaysaa ninkaas inay haleele, yani hareeray ku hareereysan yihiin ashkhaas xunxun, dad asaga uu saaxiibo ka dhigta xunxun oo yani dhaqan xun oo akhlaaq xun inay ku hareereysan ka dhigan tahay. Waxaana loogu digaa inuu cidduu xiriirka leeyahay uu yani ka taxadaro oo digniin ka qaato. Sida camal qof ninka inuu ku riyoodo asagoo khamriga cabay ilaa uu sakraamo, riyada waxay ka turjumaysaa ninkaas inuu gaari doono maal xaaraan ah, maalkaas inuu gaari doono uu dariiqa uu kusoo xasilin doono aan sharci ahayn. Maca daalika wuuna dhaafi doono maalkaas, uu baabi'i doono ilaa uu baaba'a maalkaas, uu yani uu ka dhiganta uu soo xasilin doono. Waxaa kaloo lagu fasiraa ninka inuu ku riyo soo khamri cabay ilaa uu sakraamo, waxaa lagu fasiraa in ninkaasi uu heli doono maal, uuna noqon doono shaksi akhlaaq xun oo maalkaasna uu baabi'in doono oo wado xun iyo xumaan iyo qashin uu ku baabi'in doono, uu noqon doono shaksi sayi ul akhlaaq ah, akhlaaq xun oo maalkiisu ku baabi'iyo waddo aan saxnayn, Ilahay raalli uusan kicin. Waa ninki inuu khamri caba ilaa uu ka sakhraamo. Sida camal haweeneyda xaaska ah, gabadh aana guursanin, haweeneyda la furay, mid laga dhintay, dumarka dhammaan inay ku riyoodaan dhala khamro ah maxay ka dhigan tahay? Kulli ka soo qaad malaha, gabar aan guursanin dhammaan, mid la qaba, mid la furay, kulli jamiicu nisaa, dumarka dhammaan inay ku riyoodaan khamro, dhala khamro ah, riyada waxay ka turjumaysaa mashaakil iyo mataacib iyo culeysya iyo xaalada ay food gelin doonaan dumarkaas ku riyooda riyadaas, ma wanaagsana, iyo duquud nafsi ah iyo xaalada aan la mahadinin iyo qalaq iyo tawatur. Gabadha aan guursan inay ku riyooto ayadoo khamro cabayso, riyada waxay ka turjumaysaa gabadhaas inay ku hareereysan yihiin ashkhaas aan wanaagsaneyn ama qowm aan fiicneyn, akhlaaq xun, dumar iyo rag waxay ahaadaanba inay daba socdaan dad xaasidiin iyo xaaqidiin ah. Sida camal khamro inay gabadha cabto ilaa ay ka sakraanto, waxaa lagu fasiraa gabadhaas inay noqon doonto gabadh akhlaaq xun, dhaqan xun, yacni heer ay ka gaarto dhaqan xumida, noqon doonto gabar gasha suuq ma wanaagsana, akhlaaq xumo, iyo gabadhaas inay gaari doonto dhaqan xumo iyo ilaa ay ka tagto, ay ka leexata wadada toosan ee mustaqiimka. Haddii ay toosneed gabadha aanu guursanin, cabista khamrada waa u shar. Haweeneyda xaaska inay ku riyooto iyadoo khamro cabayso oo koob khamro cabayso ama dhalo khamro cabayso, riyada waxay ka turjumaysaa khilaafaad iyo dhibaatooyin ku dhammaan doona furiin ayada ninkeega. Waxaa kaloo ka turjumaysaa haweeneydaas inay gaari doonto maal xaaraan. Waxaa kaloo ka turjumaysaa haweeneydaas inay tahay haweeney faafisa sirta ninkeeda, ma wanaagsana. Haweeneyda mutalaqada la furinay ku riyooto iyadoo khamra cabayso waxay ka turjumaysaa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo inay gali doonto xaaladaan la mahadinin iyo xanuuno iyo shar, ma wanaagsana. Cabista khamrada dhammaan ma wanaagsana. Sida camal inaad ku riyooto adoo khamre cabaysid, ama gabar ahaw ama wiil ahaw ama nin caadi ahaw, oo asxaab badan ay ku ag fadhido, riyada waxay ka turjumaysaa inaad geli doontaan dhaqamo xunxun iyo akhlaaq xumo iyo shar ay kula doonayaan asxaabtaada qaar ka mid ah. Waxaana lagu fasiraa inaad gaari doontaan dhaqan xumo iskugu kaalmayn doontaan iyo shar. Sida camal qof inuu kugu soo dhaweeyo, qof saaxiibka inuu khamre kugu soo dhaweeyo, koob khamre uu kugu soo dhaweeyo cabto, riyada waxay ka turjumaysaa qofkaas inuu kugu kaalmayn doono shay dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir, uuna doonaya qofkaas inuu ku baabi'iyo wadada xaq uu kaa leexiyo. Nabadgelyo.
Riyadan haddii aad ku riyooto, bishaarayso. Inaad ku riyooto laga yaaba riyadan ayna tahay riyo cabsi cabsi leh, laakiin riyadan laba qaybood marka loo fiiriyo, qayb waa bishaaro iyo culayse kaa tageen iyo xaalad aad ka gudubtay, qaybna waa dulmi aad geysanayso iyo xadgudub iyo xaalado xunxun ood u geysan doonto qof familkaaga ka mid ah ama qof ka mid ah asdiqadaada. Waa riyadan aan kuu sheegi doonto dad ku riyooto.
Muuqaalka haddii uu kusoo gaargaarsiiya asxaabtaada, laba qof oo kamid si ay ugu faa'iidaystaan. Copy linkna taaba 10 mar, sharetana taaba 10 mar, copy link taaba pageka siduu meel dheer u gaara. Ha kala bakhayl asxaabtaada qaar ka mid ah. Riyadu waxay tahay ku riyooto adoo qof beraynaysid. Riyada beraynta, adoo qof beraynaysid, maxay ka dhigan tahay? Ama qof dilaysidba, qof inaad disho maxay ka dhigan tahay? Riyadaas haddii aad tahay, haddii uu yahay qofka aad taqaano, qofka haddii uu yahay qof aad taqaano, waxay ka dhigan tahay qofka inaad dulmi doontid ood u qabtid xiqdi iyo xasadnimo iyo karaahiye ku buuxisay. Laakiin inaad ku riyooto qof aadan aqaanin adoo dilaysid ama gowracaysid, riyada waxaa lagu fasiraa inay kaa dhammaatay mashaakil ku haystay iyo culayso ku haysteen iyo xaalado xunxunood ku jirtay iyo caqabaad ood u gudubtay, fudayd iyo insha Allahu tacaala iyo nolol fiican iyo tafawuq iyo khayr iyo guul iyo isbeddel nololeed. Laakiin riyada haddii aad tahay uu yahay qofkaas qof aad taqaan ama qof qaraabadaada ama qof familkaa adoo gowracaysid ama dilaysid, riyada lama mahadiyo. Waxay ka dhigan tahay xiqdi iyo khilaafaad inaad dhex mari doono qofkaas iyo inaad qofkaas u geysan doonto dulmi iyo xaalada xadgudub ah. Muuqaalkan aad u fogee. Nabadgelyo.